Dagaalkaas waa dagaal xaqa, waa dagaal lagu soo duulay diinteenni iyo dalkeenni iyo sharafteenni iyo karaamadeenni. Waa intii la yidhi qofka islaamka ah inuu u dhinto u dagaalamo waa xaq waay. Waad aragteen culimmadii waa ka hadleen, ama Xamar ha joogeen, ama Puntland ha joogeen, ama gobollada Soomaaliya oo dhan ha joogeen, ama dibadda ha joogeen, culimmadii Soomaaliyeed kulligood waa ka hadleen. Waxay sheegeen dagaalkaasi inuu yahay dagaal xaq ah oo jahaad ah. Mar hadday sidaa tahay, qofkii dagaalkaas ku dhintay waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa inuu shahaadadiisa helo, makaankiisuna janno fardowso noqdo. Ciidamada dagaalka hadda ku jira waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen gobonnimo, waxay muujiyeen sharaf iyo karaamo tii Soomaali lagu yiqiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sharaftayadaad ilaaliseen. Buuraha qaharka badan oo dhagaxa korkiisa ah aad u maraysaan oo habeen iyo maalin u soo jeedaan oo cadowga aad xabadka ugu dhigaysaan, waa inaad sharaftayada iyo karaamadayada ilaalisaan. Ilaahay sharaftiinna iyo karaamadiinna ha ilaaliyo, guushana Ilaahay korkiinna ha ka dhigo. Intaa haddii aan ka soo noqdo, innaga waxaa layna ka rabaa inaan doorkeenna qaadanno, waana wax waajib innagoo aan ku khasbannahay. Qof walba waxaa la rabaa dagaalka inuu qayb ka noqdo, mid qoraga qaata, mid maxay ahayd dhaqaalaha bixiya, mid maxay ahayd gurmadka kale iyo wixii loo baahan yahay ka shaqeeya. Reer Puntland waxaan rabnaa cadowgaas maantay waa uu jabay, laakiin inaan cirib tirno. Waad ogtihiin madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay fayskii koowaad in lagu guulaystay, waxaa hadda harana uu yahay fayskii labaad. Fayskii labaadna waad ogtihiin inay jabeen. Waxaa hadda maanta ka haray waa firxad waay. Firxadkaas waxaan rabnaa, waxa kanu waa jin weeye. Jinta haddaan si fiican loo quraan saarin oo lasoo dabar jarin, hadhow qofka meelo kale ka soo galaan. Si aan jintaasu inoo ku soo noqon, waxaan rabnaa inaan xiidada u siibno, faryarada ka xirno, lugaha ka xirno, gacnaha ka xirno, maxay ahayd aan waddanka ka safayno oo ka saaraa layna ka rabaa. Waajibka koowaad iyo waajibka labaadna wuxuu saaran yahay mar hadday halkaas soo gaartay waa dadka degaanka ah waay. Sababtu maxay tahay? Dadka degaanka ceelkii bay yaqaaniin, carshintii bay yaqaaniin, godkii bay yaqaaniin, waddadii bay yaqaaniin, gabaadkii bay yaqaaniin. Waa khasab inay ciidanka hor kacaan, daba socdaan, biyaha iyo maxay ahayd cuntada ka daba sidaan, waddada tusaan, meel walba ay mariyaan, geed kastoo ay ku gaban karaan oo gabaad u noqon kara inaan laga soo saaro. Waxaa loo baahan yahay maanta laynoo ka fadhiyo waay. Arrintaas wakhtigeedii baa la gaaray. Waxa waaye maantay wakhtiga la joogo, ninkii dhuunto oo baqa waa doqon. Fulay lama odhan karo, fulayga doqonkaa ka xun. Ninkii maantay baqa oo Daacish ka baqa oo lacag baada siiya oo telefoon u soo diraan oo ay u hanjabaan oo yidhaahdo Daacish baa dib dambe wax u maamulaysa, ninkaas waa doqon. Qofka aan doqonka ahayn geeri kama baqo, laakiin gunnimuu ka baqaa. Nin ajnabi ah oo isagoo aan waxba wadan dalkaagii yimi inuu dalkaaga kugu xakumo, dadkii intii waxhaysatana uu dhaqaalihii ka qaado, intii kalena addoonsado, macnaha doqoniine ka weyn iyo gunnimo ka weyne ma jirto. In maanta oo wakhtigaan aan joogno oo taariikhda aan joogno oo 2025 aan marayno oo Soomaali la yaqaan oo taariikhdeeda la yaqaan, in ajnabi intuu isa soo urursado khawaariij ah oo aan diin aan wadin, oo haddii la yidhaahdo aabbaha maxaa la yidhaahdaa, uu leeyahay aabbahay John Jo baa la yidhaahdaa, oo aabbihii gaal yahay oo adeerkii gaal yahay oo balag leeyahay, innagoo 200 oo sano ku abtirsanayna muslim ku abtirsanayna oo Soomaali intay jirta muslin ahayn oo maxay ahayd sunni ah oo maxay dad muwaxidiina ah, in nin aabbihii gaal yahay oo hooyadii gaal tahay intuu yimaado yidhaahdo anaa diin kuu wada oo dhulkeenni galo, arrintaasi xaashaa lillah, waxaan qaadan karno maaha.
Waxaan aqbili karrona maaha. Waxay ka faa'iidaysteen runtii oo xaqiiqdu tahay dadka oo maxay ahayday dowladnimadu ay ka gaabisay. Xaqiiqda haddii la sheego, degaankaas wuxuu ahaa degaan aan dowladdu si fiican u gaarin. Waxay ogaadeen dowladdu inaanay si fiican u gaarin, shacabku inaanu wacyigashanayn, fursaddaasay ka faa'iidaysteen. Maanta fursaddii waa la iskala tegey, awoodda ay leeyihiinna waa aragnay. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya dadkeennuna inay wacyigashanaadaan oo ogaadaan waxa ka jira. Midka iyo labada dadkan u dhashay oo aan aragtida fog lahayn oo maxay ahayday ama maamulka xoogaa wax ka tawday ama maxay ahayday diinta si ugu qalloocatay oo khaariji noqday oo iyaga hoggaanka u noqday, waxaan u malaynayaa maanta cid isaga ka qoomama badni ma jirto. Isagaa qoomamaynaya, farta dhexda ka qaniinaya. Sababtu waxay tahay dadkiisii iyo dalkiisii iyo degaankiisii iyo hooyadii iyo eedooyinkii iyo habaryarihiis buu cadow ajnabiya intuu u soo hogaamiyey maanta aanu tala ku lahayn, waxna ka qaban karin. Xaqiiqdu taas waay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gabagabeeyo. Waxa innaga laynoo ka baahan yahay inaan maxay ahayde maanta naf iyo maalba inaan horaa laynoo ka baahan yahay, dhaqaalaha inaan bixinaa laynoo ka baahan yahay, wiilashu dagaalka inay galaan baa laynoo ka baahan yahay, odayaasha nabadoonnada iyo isimada iyo ganacsatada waxaa la rabaa deegaanka inay tagaan, deegaanka inay tagaan baa la rabaa, inay dadka wacyigeliyaan baa la rabaa, inay ciidanka hor socdaan baa la rabaa. In Boosaaso la joogo sida hadda uu sheegayo guddoomiyaha degmada Qandala oo lahaa gabdhu dhagaxa la dhaceen, anigu hadda oday baan ahay oo waxa la dhagaxyo odhan maayo, xoogaa waa ka soo reebanaya, laakiin waxa laynoo ka baahan yahay inaan inagu waajibka koowaad qaadanno, inaan qaadanno waayo. Waxaan rabaa oo maaragtay jira xilli adag oo waxa lagu jiraa abaar ah. Wuu joogaa guddoomiyihii gobolka iyo xildhibaanadii golayaasha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka waa joogaan. Dadkii deegaankaa deganaa waa barakaceen, waad ogtihiin. Reer guuraagi 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer qaar baa qaxay oo barakacay. Ilaa iyo Dasaan, ilaa iyo maxay ahayde Canjeel baa laga qaxay. 20 iyo intaas oo magaalo baa meeshaa ku jiro maanta aan dad ku noolayn, oo dadkooda wuxuu dulsaar ku yahay magaalooyin kale dulsaar ku yahay. Bishii barakaysnayd oo Rabadaan baa soo gelayso, waad ogtihiin. Waxaa loo baahan yahay dadkaas soo qaxay oo dhibaatadu ku dhacday in loo gurmadaa loo baahan yahay.